Bishan Rabiicul Awal aan mawliidu naqaano, saddexdaa dhacdo waaweyn ayaabaa dhacay. Nebiga Ilaahay baa dhashay, nebiga Ilaahay baa hijrooday, nebigii Ilaahay ayaa bishan wafaaday sala Allahu calayhi wasalam. Saddexda dhacda ee muhiima ee bisha Rabiicul Awal dhacdeen tilmaannay waa kow, siday Carabi ahayd qabla nubuwati Muxamed, Nebi Moxamed dhalashadiisa kahor Carabi say ahaayeen. Waa laba, xuquuqda Nebi Moxamed ummaddiisa ku leeyay maxay noqonaysaa? Waa saddex, taxdiidu yowmi mawlidihi, goormay ahayd, maalintay ahayd. Aakhire ma rajaynaysaa? Ilaahay ma rajaynaysaa? Kulankiisa ma rajaynaysaa? Nebi Moxamed ku taya calayhi salaatu wasalaam. Maanta khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay waqafaatun fii mawlidi alxabiibi sala Allahu calayhi wasalam, isduldaag aan dul istaagno dhalashadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nacam, bisha Rabiicu Lawal maanta 6 ayaabay maraysaa, ama bisha Mawliid 6 bay maanta maraysaa. Bisha Mawliid ee Rabiicu Lawal halaathatu axdaathin muhima, saddex dhacdooyin oo muhiima ayaabaa dhacay. Nebiga ayaa bisha dhashay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga bishan Rabiicul Awal ama Mawliid ayuu hijrooday sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaa wafaaday sala Allahu calayhi wasalam bishan Rabiicul Awal aan mawliidu naqaano. Saddexdaa dhacdo waaweyn ayaabaa dhacay. Nebiga Ilaahay baa dhashay, nebiga Ilaahay baa hijrooday, nebigii Ilaahay ayaa bishan wafaaday sala Allahu calayhi wasalam. Markaa isdultaagan dul istaagayno waqafaatun fii mawlidi alxabiibi sala Allahu calayhi wasalam, sidee bay Carabi ahaayeen nebiga dhalashadiisa ka hor sala Allahu calayhi wasalam? Xuquuqda Nebi Moxamed inagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa noqdada saddexaad iyo bundiga saddexaad aan dul istaagi doono. Nebigu maalinta uu dhashay, bisha inuu dhashay jumhuurta waa isku waafaqeene, maalinteebuu ka dhashay sala Allahu calayhi wasalam? Shan qowl oo culimmada islaamku ay soo arooriyeen ayaabaan tilmaami doonaa. Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay wuxuu ka doortay calayhi salaatu wasalaam calaa jamiici khalqih buu ka doortay. Shantaa nuqdadood ayaan dul istaagi doonaa. Saddexda dhacda ee muhiima ee bisha Rabiicul Awal dhacdeen tilmaannay waa kow, siday Carabi ahayd qabla nubuwati Muxamed, Nebi Moxamed dhalashadiisa kahor Carabi say ahaayeen. Waa laba, xuquuqda Nebi Moxamed ummaddiisa ku leeyay maxay noqonaysaa? Waa saddex, taxdiidu yowmi mawlidihi, goormay ahayd, maalintay ahayd, culimmadu maxay ka yidhaahdeen? Waa afar, inuu Ilaahay Nebi Moxamed makhluuqaadkiisa oo dhan ka doortay. Noqdadaa shanaad ayaaba, shantaa noqdadood baan dul istaagi doonaa calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Qur-aanka waxay ku soo aroortay 89 mowdic bay ku soo aroortay meelood. Yaa ayuha aladiina aamanuu oo waxaa sameeya la leeyahay ama waxaa daaya la leeyahay, 89 meelood bay Qur-aanku soo aroortay. Nacam, laakiin Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yusalluuna cala annabiyi, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Alsalaatu min Allahi raxma wa min almalaa'ikati istigfaar. Salligu markuu xagga Ilaahay ka yimaado, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi, salligu markuu xagga Ilaahay ka yimaado waa alraxma, naxariis. Nacam, wamalaa'ikatahu, salligu markuu xagga malaa'igta ka yimaado waa alistikfaar, Ilaahay uu istikfaar weydiinayo. Nacam, ayuha alikhwa, bishan Rabiicu Lawal ee maanta lixda ah, ashraqa nuur, Nabiyullaahi Moxamed oo nuur ahaabaa adduunyada u soo baxay. Wulida afdalu khalqi illaahi fi hada ashahri, Nabiyullaahi Moxamed oo afdalu khalqiga bishan u dhashay.
Wulida arasuulu alcaalamiyu sala allahu calayhi wasalam, bishan ayaabuu dhashay. Wulida Muxamed ibnu Cabdillaahi khayru lbashariya, bishan ayaabuu dhashay. Wulida khaatamu nabiyiina sala allahu calayhi wasalam, bishan ayaabuu dhashay. Wulida imaamu lmuttaqiin sala allahu calayhi wasalam, bishan ayaabuu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Ballaqa risaala, risaaladii loo soo dhiibay ummadda wuu gaadhsiiyey. Wanasaxa alumma, ummaddiina Nebi Maxamed uu u nastay calayhi salaatu wasalaam. Wa tarakanaa cala almaxajati albaydaa, dariiqii caddaa ee habeen iyo dharaar qofna aanay iskaga darsamaynin ayaaba Nebi Maxamed jeexay uu nooga tegay sala allahu calayhi wasalam. Laa yaziiqu canha ilaa haalik, dariiqaa cad ee sida cadeedaasi u caddahay u cad, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, dariiqaasuu Nebi Maxamed inooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Laa yaziiqu canha ilaa haalik, qofka ka leexsamaa dariiqaa cadi waa halaagsamaya. Ayuha alikhwa, nacam, xuska Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la xusaaye eed sala allahu calayhi wasalam tidhaahdaay, darajaadkaagu kor u qaadaa, sayi'aadkaaga Ilaahay kaaga dhaafaa. Xuska Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aad tidhaahdaay makfiratun lildunuub wa kifaayatun lilhumuumi waalghumuum. Dunuubta ayaabaa xuska Nebi Maxamed aad xusaysa eed sala allahu calayhi wasalam leedahay Ilaahay kaaga dhaafaa. Kifaayatu lilhumuum, welwelka iyo walbahaarka ku haya ayaa Ilaahay kaaga feeya nebiga xuskiisa sala allahu calayh wasalam. Xuska dikruhu sala allahu calayhi wasalam min asbaabi ijaabati ducaa. Inaad Nebi Maxamed intaad fadhido sala allahu calayhi wasalam tidhaahdo, wuxuu u sabab noqdaa salligaas in dacwadaadii Ilaahay ajiibo subxaana wa tacaala. Sababka marka la Rabbi baryayo, xagga horena Ilaahay baa la ammaanaa. Marka Ilaahay la ammaanaa, Nebi Maxamed lagu salliyaa, danahaagaa Ilaahay la weydiistaa. Markaad gebagabaynaysa ducada, Nebi Maxamed baa lagu soo khatimaa sala allahu calayh wasalam. Ducaa xagga hore Nebi Maxamed kaga jiro, aakhirkeeda gebagabadeena Nebi Maxamed kaga jiro, Ilaahay soo cilmaya, waa aqbalaya subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuun, alcarab qabla bicati Muxamed sala allahu alayh wasalam aan wax yar ka taabanno. Sidee bay Carabi u noolayd qabla bicati Muxamed sala allahu alayh wasalam, inuu Ilaahay Nebi Maxamed soo dirin ka hor? Fii jaahiliyatin jahlaa, jaahiltinimay ku sugnaayeen. Sanamyaday caabudi jireen oo Kacbada dhexdeeda 360 sanam baa Kacbada dhexdeeda yaallay: Hubal, Manaata, Allaata, Alcuzaa, Dilkhalasa. Intaa waxaa u dheeray 360-kaa sanam, waxaa u dheeray kullu qabiila min qabaa'il alcarab lahu sanamun khaasun lah yanxituunahu min alkhashab uma yasjuduuna laha. Qabiil kastoo Carbeed qabla Nabiy Muxamed calayhi salaatu wasalaam sanamyay qoran jireen. Kadibna sanamkaa markay qortaan, ay suurata bini aadmi ka dhigaan, ayaabay u sujuudi jireen. Waa qabla Muxamed say ahaayeen Carab. Atacasub alqabali alacmaa, qabyaalad xuduudda goosatay ayaabay Carabi ku dhaqmaysay qabla nabiyu nubuwati Muxamed sala allahu alayh wasalam. Qofku waxa uu u hiilinayay qabiilkiisa, hama khaldanaadaan ama ha saxsanaadaan, qabiilkiisa uu hiilin jiray Nebi Maxamed intaan la soo jirin ka hor. Carabi waxaanay ku dagaalami jireen waxyaal yar oo ah liatfahi alasbaab, sababii wax lagu dagaalamo waxa ugu liita ayay ku dagaalami jireen. Dagaaladii Carab dhex mari jirtay ee 40-ka sano socon jirtay, waxyaal yar yaroo fudud bay ka bilaami jireen. Yastaqsimuuna bilazlaam, qoryo jeebka ay ku sidan jireen bay ku qoridan jireen. Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu Waalazlaam waa ka Qur-aanku sheegay. Alazlaam, laba qori baa halkaa ugu jira oo jeeb ku sitaa. Qori waxaa ku qoran nacam, qori waxaa ku qoran laa. Markuu safrayo labadaa jeebku gelin jiray. Hadduu nacam u soo baxo, safarka uu wadi jiray. Hadduu laa u soo baxo, safarka uu joojin jiray. Yastaqsimuuna bilazlaam. Hadduu guursanayo, jeebku gacanta gelin jiray. Hadday u soo baxdo qorigii nacam, guurkaa uu fulin jiray. Hadday u soo baxdo laa, uu joojin jiray guurkaa. Yastaqsimuuna bilaslaam. Waa ka Ilaahay Qur-aanka suri: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Ya'kuluuna almaytaat, baktigay cuni jireen. Waya'iduuna albanaat, gabdhahay xabaalnololin jireen oy aasi jireen. Qabiilada xoogga badan waxay cagta hoosta gelin jireen qabiilada yaryar. Qaabkaa maanta qabaayaaladu ay naga marayso ayaa qabla bicati Muxamed sala allahu alayh wasalam ay umma alcarabiya ku dhaqmi jireen. Waxyaalkay dhinaca guurada ku dhaqmi jireen waxaa ka mid ahaa nikaaxu alistibdaac wa nikaaxu alrahdi wa nikaaxu albadali walmubaadala. Waa dhaqankii jaahiliga jiray ee Nebi Maxamed Ilaahay ka soo diray calayhi salaatu wasalaam. Nikaaxu listibdaac, haweenaydu markay dahirato ayaa ninkeedu wuxuu u diri jiray cid ninka uu ku og yahay ashajaaca, ragannimo, maskax, caqli, garaad, cidda uu ku og yahay buu xaaskiisa u diri jiray. Mudday la soo joogi jirtay, markay xamli ka soo qaado ayay kusoo agnoqon jirto, ilmahay dhashay isagaa yeelan jiray. Nikaaxulistibdaac baa lahdaa, waa ka fiqiga ku qoran. Nikaaxu rahdi waa dhaqankay Carabi jaahiligii lahayd, inay haweeneyda rag badan mar keliya ku kulmaan, kadibna qof kastoo soo mara haweeneyda ay calaamad ka reebto. Hadhow markay dhashay bay dadkii wada maray oo dhan u yeedhaysay. Markaasay odhan jirtay: war wixii aad samayseen waad ogtihiin, ilmahanan dhalay hebel oo adigaale mid ka mida bay farta ku fiiqi jiray. Nikaaxu rahdi baa la odhan jiray. Nikaaxulbedel, haweeneydaada ii dhiib, anna tayda han kuu dhiibo, waa jahligii ka jiri jiray qabla bicsati Muxamed sala allahu alayh wasalam. Kadibna Ilaahay Nebi Maxamed baa soo diray sala allahu alayh wasalam. Mugdigii waa faydmay, dulmigii waa caddaaday. Rasuulu lamiin alra'uuf araxiim ayaa Ilaahay soo diray sala allahu alayh wasalam, afdalu lbashariya wa ashrafu lbashariya. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uuf raxiim. Wulida alhudaa falkaa'inaatu diyaa'u wafamu zamaani tabasumun wathanaa'un bika bashara allahu الsamaaa fazayanat watadawacat miskan bika alqabraa'u yowma yatiihi cala الzamaani sabaaxuhu wamasaa'uhu bimuxammadin waddaa'u sala allahu calayhi wasalam. Xuquuqdu Nebi Maxamed inagu leeyahay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inaan siiradiisa akhrino, inaan xayaatadiisii u fiirfiirsanno, inaan axaadiistiisii dhegaysanno sala allahu calayh wasalam, liannahu aluswa waalqudwa lana, ku dayashuu inoo yahay. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir. Aakhire ma rajaynaysaa? Ilaahay ma rajaynaysaa? Kulankiisa ma rajaynaysaa? Nebi Maxamed ku daya calayhi salaatu wasalaam. Iqra'uu can xayaatih, sidee buu Nebi Maxamed u noola akhri. Iqra'uu can mucaamalaatihi wa cibaadatihi, sidee buu mucaamaladiisu ahayd, sidee buu cibaadadiisu ahayd akhri. Sidee buu u cuni jiray, sidee buu seexan jiray, sidee buu u ganacsan jiray? Waa xayaatada Nebi Maxamed inaan barana lenala ka rabo sala allahu alayh wasalam. Siiradiisa Nebi Maxamed ood barato, ood ku dhaqanto, ood raadiso, dawaaun lilquluub wa salaaxun lilcuquul wa shifaaun lilnufuus wa tatbiiqun camaliyun lilqur'aani alkariim. Siirada Nebi Maxamed ood barato, sidee buu Nebi Maxamed ahaa, sidee buu u noolaa, sidee buu u mucaamaladiisu ahay, dhaqankiisu sidee buu ahaa, cibaadadiisu sidee bay ahayd, qalbigaagay dawo u noqonaysaa.
Caqligaagay salaax iyo suubin iyo toosin u noqonaysaa. Shifaaun linnufuus, naftaada ayaabay caafimaad u keenaysaa. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Ayuha alikhwa, dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bishan Rabiicu lawal ee mawliid aanu naqaano u dhashay, jumhuurtu sidaasay qabaan. Xadiiskii Imaamu Muslim sidaasuu sheegayaa. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam sawma yowm alithnain ayaa la weydiiyey, maalinta Isniinta soomka uu soomayo. Wuxuu uhi: dalika yowmun wulidtu fiih, maalintaasi waa maalintaan dhashay, waa Isniinta. Wa yowmun bucistu ow unsila calaya fiih. Marka inuu bishan dhashay jumhuuru lmuslimiin way isku waafaqsan yihiin, laakiin maalintee buu dhashay? Shan qowl baa ku jira. Ibnu Cabdilbar waa imaam weyn oo saaxibu siira, labada bisha Rabiiculawal buu dhashay buu leeyahay. Ibnu Xasmin oo ka warinaya Jubayr ibnu Mutcim oo Ibnu Cabdilbarna ka soo naqlinaya, Khawaarismi ka soo naqlinaya, isaguna wuxuu leeyahay maalinta sideedaadee bishan uu dhashay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Shacbi, Maxamed Albaqir, Abi Jacfar Maxamed Albaqir, culimo noocaasna waxay leeyihiin Nebi Maxamed wuxuu dhashay 10-ka bishan uu dhashay sala Allahu alayh wasalam. Jumhuurta oo ka soo warinaysa Ibnu Cabbaas, oo ka warinaysa Jaabir bin Cabdillaahi bin Camr bin Xaraam, waxay leeyihiin wuxuu dhashay 12-ka bishan aan ku jirno sala Allahu alayh wasalam. Qolo kale waxay leeyihiin 17-ka bishuu dhashay. Laakiin Ibnu Kasiir fi lbidaaya walnihaaya aqwaashaa shantaa buu soo arooriyey raxmat ullaahi calayh. Ayuha alikhwa, Ilaahay khalqiga isagaa abuuray, khalqiga uu abuurayna ambiyadu ka doortay subxaanahu wa tacaala. Ambiyada uu abuurayna Ilaahay wuxuu ka doortay alrusul salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rususha oo dhanna Ilaahay wuxuu gaar uga soo xushay ululcasmi: Nuux, Ciisa, Muusa, Ibraahim, Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Ambiyadii ululcasmiga ahaana Ilaahay khaas wuxuu uga sii xushay Nebiyullaahi Ibraahim oo Nebi Maxamed ka tafiirmay, iyo Nebiyullaahi Moxamed oo khaatam alambiyaa sala Allahu alayh wasalam. Fazakaahu rabbuhu caza wajalla fii caqlih, wazakaahu subxaanahu watacaala fii basarih. Mar hadduu Nebi Maxamed ambiyadii oo dhan Ilaahay ka soo xushay, Ilaahay caqligiisii Nebi Maxamed wuu taskiyeeyey, uu dahiray. Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Saaxibukum man huwa rasuulu Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Caqligii Nabi Maxamed waxaa la yidhi sidaasaa Ilahay uu taskiyey subxaana wa tacaala. Sakaahu fii basari, araggiisii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaabaa Ilaahay taskiyeeyey aw dahiray. Maa zaaqa albasaru wamaa tagaa. Basaru man? Basaru Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Taskiya Ilahay ku dhuftay uu siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Zakaahu fii sadri, laabtiisii baa Ilaahay taskiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak. Sadru man wa qalbu man? Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Alam nashrax laka sadrak, miyaanan laabtaadii kuu ballaadhin? Wawadacnaa canka wisrak, culayskii ku saaraa maanaan kaa dejinin. Zakaahu fii dikrih, xuska Nebi Maxamed la xusayo ilaa qiyaami asaaca la xusayo, fii macshari alqiyaama lagu xusayo, makhluuqaadka oo dhan Nebi Maxamed ay u shafaaco u iman doonaan ayaabaa Ilaahay taskiyeeyey. Warafacnaa laka dikrak.
Magacaaga iyo sharaftaada iyo sumcadaada kor baan u qaadnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala. Zakaahu fii dahri wawadacnaa canka wisrak. Dahrigii waa dhabarkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay taskiyey. Zakaahu fii sidqi, run inuu sheegayo Nebi Moxamed baa la taskiyeeyey. Wamaa yandiqu cani ilhawaa, hawaa u nafsi iskagama hadlayaa le Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulullah weeyi, khaatamu nabiyiina weeyi. Aqara calayhi linubuwati khaatamun min Allahi maymuunun. Hada huwa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Zakaahu fii cilmih, Ilaahay wuxuu taskiyey Nebi Maxamed maadaama ambiyadoo dhan ka soo xulay, cilmigiisii buu taskiyey. Callamahu shadiidu lquwa, malakul Jibriil baa wax baray baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay soo dhiibay. Yaa khayra man dufinat fi turbi acdumuhu fataaba min tiibihina alqaacu walakumu, nafsi alfidaau liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu walkaramu, anta alxabiibu aladii turjaa shafaacatuhu cinda asiraadi ida ma zallat alqadamu. Sala allahu alayh wasalam. Ayuha alikhwa, hada huwa rasuulu llah, hada huwa Muxamed sala allahu alayh wasalam. Haddaanan Ilaahay noo soo dirin subxaana wa tacaala, nicmadaa iyo nuurka aan ku sugannahay kuma sugnaaneen. Ayuha alikhwa, Ilaahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala inuu diinta Nebi Maxamed inagu sugo. Ilaahay waxaan baryaynaa sala allahu calayh kuwii ugu salli badnaa inuu inaga dhigo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu dhulkeenna barwaaqa iyo bashbash ka dhigo. Ilaahay waxaan baryaynaa dagaalada walaalaheen ku socda Ilaahay inuu ka fakiyo. Ilaahay Falastiin ha u gargaaro, Ilaahay Qasa ha u gargaaro. Ilaahay waa latiif, waa xakiim. Allahu latiifun bicibaadih. Isaga abuuray, isaga ayaa og, isaga ayaa maslaxada ku jirta og. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu gurmad caajila Ilaahay u keeno subxaana wa tacaala. Dadka inaga buka Ilaahay ha shaafiyo, dadka dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, dadka mashaakilaad la rafanaya Ilaahay mashaakilaadka ha ka dulqaado. Xaaladda aan ku sugannahay xaalad ka fiican Ilaahay noogu bedelo, quluubteenna Ilaahay ha mideeyo. Allahuma alif bayna quluubina, allahuma alif bayna quluubina وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين من المسلمين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم انصر دينك وكتابك وأمة محمد صلى الله عليه وسلم. هذا وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.